Saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeenii aan idiin sheegay markii horena idinla socodsiiyey. Hadda waxaan ku sugannahay maanta meel la yidhahdo Isha Gobka oo magaalada Hargeysa dhinaca koonfureed ka xigta ama Salaxley waddada loo maro. Isha Gobka kolley dad badanna way maqleen, dad badanna may maqleen. Beerta marka aan ku sugannahay dee kolley geela dhinac buu ka daaqayaa, dhinacna hawshayadii baanu ku wadanay. Dabcan barnaamijkeeni la afur ahaa. Isha Gobku sababtay u noqotay meel dalxiis ama ay dadku isugu yimaadaan, waxaynu odhan karnaa waa meel biyo mareena ama biyo fadhiisina. Tusaale ahaan imika halkan oo kale waxaynu isla arki doonaa inay ku jiraan biyo, biyahaasoo markaa u qabanaya, biyahana markaa dee dabcan u qabanaya daaq iyo cawska iyo doogii u qabanaya inay soo baxaan. Waayo waxay leedahay meelo sidan oo kale ah oo daadku markaa jaray, dad sameeye maaha, daadkaa jaray. Daadkii markaa markuu roobku soo doo biyihii baa qabsoomaya. Biyihii markay qabsoomaanna dee maasha Allah cawskan iyo waxaa soo baxaya daaqaas dhalinyaradu xiisaynayso, kadibna ay oga imanaysa magaaladii Hargeysa si ay markaa jawi iyo waqti ugu wada qaataan. Marka maanta annaguna waanu ka mid nahay ina marsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa xaggan kula kulannay aabihii geelaan daajinay. Ku weydiinaynaa su-aasheenna ah de geela iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo waagii hore sidii qofkii geela la de loo xishmeyn jiray, bal inaad nooga waranto dadka hadda jira aad uga waranto.
Dadka hadda jira miyaanay Qur-aanka ku arag geela inuu ammaano yahay oo uu geelu qiimo
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat.
Intaasaa kaga filanba.
Sax. Marka Soomaali ahaan de maadaama annaga deegaankeena u badan inaan dhaqanay.
Geelu waa shay qiimo leh oo la maalo oo la dhaqdo oo la rarto oo haraadka u adkaysto oo Saxaraha ku noolaan kara intuu doono oo biyaha keliya ka maarmi kara oo dadkuna ay ku noolaan karaan.
Saxara.
Isagana caanihiisa laga maalo, caanihiisu milix ma baahdaan, in la kariyo ma baahdaan, biyo laguma daro. Waa shayga keliya ee isbixiska ah ee wuxuu u baahan yahay aanu jirin, raashina noqon kara, sharaab noqon kara.
Marka ninka geel jiraha ah dhibaatooyinka uu la kulmo maxay tahay intuu raacayo maalinkii?
Kolley ninku waa hawl badan geelu. Shay hawl badan wey. Dhib buu geeyaa. Wuu la doolaa. Shay la tagaa. Had iyo jeer uu ku hawl badiyey ninku, aad buu hawl badiyey oo qofka hawl badan ba dhaqankeena.
Imise ayuu biyo u qatanaan karaa dee biyo la'aan?
Inta geelu ka qada in leeg buu ka qatanaan karaa, bil oo kale wuu ka qatanaan karaa.
Ninka?
Ninku.
Geeluna?
Geeluna bil wuu ka qatanaan karaa amba in ka badan isagu geelu.
Xoolihii kale dee lo'dii oo kale markay noqotay, arigii oo kale iyo geel, yaa dhib badan tarbiyadoontooda ama xanaaneynteeda? dhib badan.
Geela waxa la rabeeyo ugu wanaagsan haddana ugu rabeeyad qaadan.
Kee ugu dhib badan?
Waa waxa la rabeeyo, la raro juu la idhaa ee inta reerkoo dhan lagu raro dee la idhaa la kab ee ka haddana.